Ugbaad Orphans Organization oo ah urur ay ku midoobeen qaar ka mid a hablaha gobolka Togdheer ayaa si weyn uga qayb qaatay sanadkani ciidsiinta iyo ka farxinta 100 ka mid a agoomaha jilicsan ee magaalada Burco. Guddoomiyaha ururkani Ugbaad ee taakulaynta agoomaha, Marwo Quraysh Jaamac Cumar, iyo Aamine Xasan Samatar oo ka mid a mas-uuliyiinta ururka ayaa ka warbixiyey waxqabadka ay ku tallaabsadeen ururka Ugbaad Orphans oo jiray muddo kooban oo sanada.
Hablo gobolka Togdheera oo iskood isu magacaabay oo doonaya agoon in ay halkan wax ku siiyaan. Haddii Ilaahay ka dhigo, waxaanu doonayna inaanu agoon waanu wax u qabanno. Tan maantuna waa waxqabadkaygii koowaad. Urur baanu nahay. Waxa ururkaa waxaa magaciisa la yihahdaa Ugbaad Organization baa la yidhahdaa. Waa hablo 16 xubnood oo markii hore ugu talagalay arrintaas inay suurtogeliyaan. Ilaahay subxaana watacaala isagaa mahadle. Waa maalintii ugu horreysay hadeerto oo aanu waxqabadkii markaa aanu soo bandhigno. 100 arday caruura oo yaryar oo agoona ayaanu 100-ka waxaanu doonayna ciidsiino oo doonayna qofkiiba inaanu siino $50 oo xaqo ciida haddii ay baraalli ka noqdo. Laakiin waxaan aasaaska iyagu ahaa waxbarashada agoomaha inaanu kafaalo qaadano haddii ay baraalli ka noqdo iyo daryeelkooda guud.
Haweenweynaha gobolka Togdheer oo iyagana aanu gacan weyn naga siiyey, nalana shaqeeyey dhaqaalahana marka aanu usoo bandhignay agoontaas aanu uga urur taas samaynay muddo sanada ayaanu waxaanu samaynay inaanu 100 qof oo ardaya qaadano oo aanu u qaybino iskuullada iyo malcaamadaha hadba siday waxu dhiganayaan. Waxqabadkayagii koowaad waxaanu ku furnay in uu noqdo 100 arday oo agoon ah oo aanu iidsiino. Sidoo kale waxaanu u taagannahay inay ahaadaan agoomahaasi inta aanu noolnahay ama aanu joogno 16-kayaga xubnood ee ka kooban ururka mu'asasadda Ugbaad Organisation inaanu qaadanno oo aanu ka dhigno, haddii Ilaahay nala qabto, arday aanu ka bixinno fiida oo aanu kafaalo qaadano 100-kaa arday. Waxaa kaloo oo jirta guddoomiyaha guddida Ugbaad, Marwe Qureesh Jaamac Cumar, waxayna siisay 6 baloodh oo dhul ah oo ay noogu tala gashay, awooddayadu haddii ay sii badato, Ilaahay baa awood leh, inaanu ka dhisanno iskuul aanu wax ku bari doonno agoonta. Waxaa kaloo isna naga caawiyey hadeerto oo isna na gacan qabtay intii aanu sanadkaa meeraysanaynay ama aanu soconaynay guddoomiyaha degmada gobolka Togdheer, Maxamed Muraad, oo isna sidoo kalena siiyey qalabka xafiiska aanu furannay. Waxaa kaloo isna naga caawiyey, Ilaahay ha caawiye, nin halkan fadhiya, Salabaan Dheere, oo isna na siiyey, Salebaan Axmed Carab, oo na siiyey isaguna aqalka aanu ka dhiganay xafteen. Waxaa nala shaqeeya oo isaguna Cabdirashiid Maxamed Baaxeer oo gacan weyn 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 oo mug iyo miisaan leh naga siiyey habka aan habdhaqameedka aanu waxu
Waxaanu nahay ururkaa isu xilqaamay Ilaahay dartii inay ku maxaanay kafaalo qaataan awlaadda, maantana iid siinaya ama xaqal siinaya, maxaanahay, xaqal ciid 100 caruura oo gobolka Togdheer laga soo ururiyey oo halkan la isugu keenay. Ilaahay subxaana wa tacala waxaanu ka baryana Ilahay nagu asturo, aanu saana u sii wadno.
Guddoomiye Maxamed Cabdi Yaasiin, Caaqil Cabdiraxmaan Cabdi Cawad iyo murashax Salebaan Dheere ayaa si weyn iyaguna ugu duceeyey mas-uuliyiinta ururkani Ugbaad ee kaga farxiyey agoomaha.
Ururka hablaha Ugbaad ee gobolka Togdheer arrintaa qiimaha badan ee ay maanta sameeyeen ee ku daahfureen ururkooda, muddadana ay ka soo shaqaynayeen sidaa ay sheegeen, ee ah inay maanta ka farxiyaan ubadka yaryar ee agoomaha ah, arrintaasoo arrin aad iyo aad arrin u qiimo badan ah oo arrin mudan ah, cid wax la taro ciddii ugu mudnayd ah, sida Rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu sheegay: "Ana wa kaafilulyatiimi ka haateyn", aniga iyo qofka agoonka daryeela sida labadaa farood baanu ahaanaynaa, buu yidhi.
Waxaan u arkaa kii ugu mudnaa inuu kan yahay agoomo weliba la doonayo hablahaasu isu xilqaameen inay ka kafaalo qaataan xagga waxbarashada. Waa qiimo weyn weeye waxbarashada. Qofka noloshiisa Ilaahay baa kafaalo qaaday, laakiin markuu yidhaahdo agoon baan waxbarayaa, waa waxaad iyo aada u qiimo badan.
Aanu mahad celinaynaa ururkan Ugbaad ee ku bahoobay inay samaystaan charity.
Samafala, waxayna ka asiibeen halkii ugu wanaagsanayd. Ummad waxa lagu qiyaasaa oo lagu qiimeeya ay qiimo ku yeelataa markay keeda jilicsan u naxariisato, oo agoomiintu weliba ay kow ka yihiin. Waa idiin ducaynaynaa intii ka hawl gashay oo ay ugu horreeyaan dadkii markii hore bixiyey iyo inta ururkaa ee habaysay ee maanta ka farxinaysa iyadoo maalin iida ay soo dhowdahay.
Xabiib Ciga Xasan, telefishanka Eryal, magaalada Burco.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.